Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa wufuudda ka timid gobollada kala duwan ee ugu horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shaacir Maxamed, xogayaha gobolka Saaxil. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada 18-ka May quruxdaa iyo bilicda aynu ku ciyaarayno inagu iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad qabateen shaqo wanaagsan, waxaad u shaqayseen dadkiinnii, annaguna waa idiin ognahay, dadkiinnina waa idiin ogyahay abaalkaa. Intaa kabacdi walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii calankaa tawxiidka ku yaallo aan dib uga soo noqonnay. Waa maalin nafo badan iyo maal badan iyo tacab badan iyo juhdi badan oo naga galay. Soo sidaa ma aha? Nasiib daro, dhallinyarada iyo haweenka halkan jooga waxaan xasuusinayaa amaba aan u sheegayaa maalintaa qarannimadii naga luntay, innagoo Soomaali weyn waxa la yidhaha baadi goobaynaa ayaa aynu 18-kii May dib ula soo noqonnay 1991. Waxa ay ku timi inaynu dib u yegleelno oo aynu dib u aasaasno oo qarankii 60-kii naga lumay aynu dib u dhisno. Halgan iyo dagaal uu dhiig ku daatay, wakhti dheerna qaatay, runtii nafo badani ay ku baxeen. 91 markii aynu waddanka dib ugu soo noqonnay, waxaa lagu qabtay shir, shirkii ugu horreeyey waxaa lahayey maalintan aynu maanta u dabaaldegayno magaalada Berbera. Waa horaantii bishii January ahayd. Shirka waxaa ku kulmay madaxdii SNM ee waddanka xoraysay iyo madax dhaqameedkii reer Somaliland. Halkaa waxaa ka dhacay heshiis iyo ballan ah in shirweynihii qaran ee Burco ka qabsoomay oo ay ka qayb galeen waayeelkii, waxgaradkii, salaadiintii, siyaasiyiintii, madaxdii SNM ee waddanka xoraysay iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwaneyd. Halkaa shir ujeeddadiisu tahay sidii aynu u dhisi lahayn dowladnimada iyo qaranka maanta aynu ku naaloonayno 34 jirsaday ee dhallinyarada, haweenka iyo wiilasha u badan ay ku hoos dhasheen ayaynu yagleelnay.
Dhulka inooga yimid degmada gobolkii Berbera aad baan u salaamayaa. Wasiir Cumar Shacayb oo aanu halka dheer soo wada marayna aad baan u salaamayaa. Wasiir, aad baan kuu salaamayaa. Inta xigta, amaa bacdi, waa heesa aad bay u kulushay, maamul baa inala jooga. Hal iyo laba baan odhanayaa. Anigu dhinac walba waan idin matalaa, guddiga waan matalaa, ururada haweenka waan matalaa, carruurteeda waan matalaa, dhalinyarada waan matalaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Maalintani waa maalin qaaliya, maalintani waa maalin aad inoogu qaaliya. Intii naga dhimatayna Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, inta waalatada Allah ha u gargaaro, inta curyaantayna Allah ha caafiyo. Mujaahidiinteenna aad baan u salaamayaa.
Horeeya Somaliland loo qarameeyo. Walaalayaal, waxaynu nahay degmada cid kastoo sharciga khilaafta lagu tarbiyadeeyo degmada. Qaranka halbowlahaynu nahay waa kaasi. Qarankan dhib badan baynu u soo marnay, aabayaasheen baynu u soo weynay, hooyooyinkeen baynu u soo weynay, dad badan baa u soo agoomoobay. 34-kaa sannadoodna dad baa u dhibaatoonayey, u dhimanayey, u dhaawacmayey, u naafoobayey. Qarankan walaalow dhiig buu inagu joogaa. Dadi waxa weeye reer Somaliland dadkii ugu horreeyay ee xornimo qaata Soomaaliyeed, waxa Soomaaliga ku hadlaa, dadkii ugu horreeyey xorriyad qaataynu ahay. Way naga luntay, waynu inagala aanbanay. Intaynu islahayn Soomaali mideeya oo shantii Soomaaliyeed isu keena ayay bahasheenii gebi ka dhacday. Gebigii 91-kii.
Waxaa dhibta loo soo maray intii aynu Ingiriis xorriyadda ka doonaynay, intii nagaga baxday 40 libilaadkeed bay nagaga baxday la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu adkayno. Taasaa loo baahan yahay inaynu ilaalino. Taasaa loo baahan yahay taynu ku taqaantay waa taa.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu xusayno si aynu u xasuusanno halgankii, nafhurkii iyo howlihii adkaa ee loo soo maray si loo hantiyo loona gaadho libta iyo guusha ay maanta haysanno. Waa maalin aynu xusayno si aynu u xasuusanno guurtidii, gadcaskii, gurboodkii, gashaatimihii iyo geesiyadii u godgalay si loo gaadho guusha maanta lagu naalloonayo iyo gobonnimada aan la qarin karin. Walaalayaal, waa maalin aynu xusayno si aynu u xaqiijinno, hoostana uga xariiqno taariikh iyo mustaqbal ifaya oo aynu ubadkeenna iyo dalkeennaba u raadinayno, taariikhdaas oo aynu doonayno inay ahaato mid ku xaq ama ku xusan taariikhda adduunka. Waa maalin gobonnimo, waa maalin qarannimo, waa maalin taariikhiya. Maadaama oo shacabku ay tuman yihiin cadceed in badnana taagnaayeen una dabaaldegeen 18-ka May, ku badin maayo hadalka. Waan salaamaya, waanan u mahadnaqayaa qaranka gobta ah ee xariirta ah ee wanaagga iyo horumarka iyo qarannimada iyo midnimada Somaliland jecel.
Dhammaan hablaha quruxda badan leh, dhallinyarta, habla iskuulka, odayaasha jooga, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan leh isugu soo baxdeen ee ay dhiinmeeda u xusteen. Waxaan idinka raali gelinayaa inaan idinka yaro daanay magaaladii Madheera, magaaladii gobolkii Saaxil baan ku daahay. Marka runtii aad iyo aad baa isu soo bixiinii quruxda badnaa ee halkan ka muujiseenna aan idinka hambalyeynayaa. Waxaan walaal idiin sheegayaa, reer Madheerow, qarannimadan aad arkaysaane maanta aynu ku naaloonayno waxay ka soo bilaabatay waqti dheer, ilaa 26-kii Juun oo ahaa dowladdii ugu horreysay ee calan laga taagay Hargeysa ahayd. Waxa ku xiga waxay ahayd waxa weeyaan 30 odayaasheennii joogay ee berigaa joogay Ingiriiska heshiiska waxay kula seexdeen badday kula seexdeen qiimaha Somaliland lahayd baan idiin sheegaya. Reer Somaliland waxay ahayd kuwii Jabuuti xoreeyey shantii Soomaaliya baadi doonaya berigaa may suuro gelinoo innaga waxa weeyaan degad madow baynu ku dhacnay. 18-kii May baan dib ugala soo noqonnay. Waa taa aynu ku naaloonayno, rag baa u dhiig baxay oo u dhintay. Maanta nabadgelyada barwaaqadeeda innagaa haysana. Runtii markaa maanta waxa weeyaan waa maalin qarannimada. Xisbiyada waa lagu kala aragti duwanaan karaa, fikradaha waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiinse qarannimada laguma kala aragti duwanaa. Qarannimadeennu waa mid weeye. Reer Madheera, waxaan doonaya inaan idiin sheego salaantii madaxweynehan anigaa idinka siiya, madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.